بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. باب الكسر. قال الناظم رحمه الله تعالى رحمة واسعة: وإن ترى سهاما ليس تنقسم على ذوي الميراث فاتبع ما رسم، واطلب طريق الاختصار في العمل بالوفق والضرب يجانبك الزلل، واردده إلى الوفق الذي يوافق، واضربه في الأصل فأنت الحاذق. Naadimku raximahu llahu tacaala raxmatan waasica wuxuu rabaa halkan inuu ka bilaabo xisaabtii faraa'idka iyo qaabkii loo dhisayey iyo marka ay cid u qaybsami weydo wax ka dhaxeeyaan dariiqada ay maraan faradiyiinta ama dhaxalyaqaanadu ee ay jajabka uga saaraan. Marka runtii haddii laga leexdo dariiqadan ay marayaan, waxaa lagu dhacayaa khada' sanaaci ah, bimacnaa gef farsamo ahaan ah ayaa lagu dhacayaa, laakiin mas'aladii sharci ahaan inay khaldantay oo haddii lagaba weecdo inay khaldamayso ma aha. Wakhtiyada qaarkeedna loomaba baahnaa in lala yimaado, maxaa yeelay waxay kugu kallifaysaa meel aan laga soo laaban karaynin oo qofku aanu ka dhammaan karayn. Laakiin farsamo ahaan unbaa dariiqadan lagu saxaa ee marka wax la qaybinayo waxa weeyaan haaliban looma baahdo, lamana isticmaalo. Waayo waxaa dhici kartaa sidaan wakhtiyo badan oo baabkan aan dhigayo aan tusaaleeyey, masalada 24 markaa ku dhismaysa iska daa ansixide, waxaa laga yaabaa ansixidda inay boqolaal gaadho ama kumaankunba gaadho, laakiin iskaba dhaaf inaad ansixid iyo kumaankun iyo boqol iyo wax ula qasdide e masalada 24 ku dhismaysa ama 12 aslul mas'alaheedu yahay ayaa wakhtiyo badan loo baahanayaa inaad ka weecato oo iska dhaafto, waayo dee bulshadii dhexdeeda ka suuro geli mayso. Ilaahayna kuguma waajibin inaad masalada 12 ku dhisto iyo inaad 24 ku dhisto, waa farsamo. Soomaaliduna waxay yidhaahdaan shubaali waa biyo la bax. Muhiimaddu waa inaaduun qof kasta xaqiisa siiso. Waajibku waa iishaalu lxaqi ilaa dawiiha, inaad xaqa gaadhsiiso ciddii lahayd. Wakhtiyada qaarkood waxaan miihaaliyaa masalan xaas laba iyo saddex waxay doonayaanba ka dhig iyo labadii waalid iyo masalan saddex hablood oo maydku dhalay. Intaasi markay isu yimaadaan waxay noqonaysaa in masaladii 24 ku dhisanto, waayo habluhu thuluthaan bay doonayaan hablaha maydku dhalay, labada waalidna waliabawayhi likulli waaxidin minhuma sudus mima taraka in kaana lahu walad, mid kastaaba sudus buu leeyahay. Weliba aabbuhu wuxuu quudaraynayaa haddii wax soo hadhaanna, maadaama meeshu hablo qura yihiin, waa xaaladii uu wax ku qaadan jiray bilfardi watacsiib, farad iyo casabanimoba. Haddii wax soo hadhaanna isagaa eeganaya. Xaasaskuna siddeed meelood meel ahaan bay leeyihiin. Masaladii 24 bay ahayd in lagu dhiso.
Qolada thuluthaan kale 16 la siiyo waa laba sideedaade, maadaamay saddex sideedaad ka kooban tahay, thuluthaankoodii waa 16. Labada waalid mid kastaaba wuxuu u baahan yahay maalan afar oo sudus ah. Weliba waynaga cawlmaysaa ee aan ka daayo. Labada waalid mid quraynu ka dhigaynaa, odayga ka dhig, islaanta inaga daa, waayo 24-ka intay ka tagtaabay 27 inala tegaysaa. Marka si aynu u soo hawl yarayno, waxba yay inagu cawlmine, waxaad hooyada inaga daa. Marka waxaynu ka dhigaynaa saddex hablood oo maydku dhalay, aabbe iyo xaas. Haddaad doonto xaasaskana saddex ka dhig, meel laba ka dhig, say ugu qaybsami weydo. Waa iyaga laftooda inay ka sii jabtaa baynu doonaynaa. Iyagana laba ka dhig, waa laba xaas. Masaladii 24 bay ku dhismaysaa. 16 hablaha la dhalay baa leh ee saddexda ah, umana qaybsamayso oo 16 saddex meelood noqon mayso, jajab in la geliyo mooyaane. Oo dee markaa min shan la siiyo hal baa soo dhex istaagaya, jajab bay gelaysaa. Dhaxalkana jajabka waa laga ilaaliyaa, ka sanaac ahaan waa laga ilaaliyaa. Xaaskuna labada xaasna hadday mid yihiin iyo hadday laba yihiin iyo hadday afar yihiin waa isku mide, thumun bay leeyihiin, siddeed meelood meel ahaan. 24 siddeed meelood meel ahaanteed waa saddex qori. Odaygu sudus buu leeyahay oo afar qori ah, hal qori baa hadhaya 24-kii. Markaad odaygana afar siiso, xaasaskana saddex siiso, hablahana 16 siiso, qori baa soo hadhaya. Qorigana waxaa leh isla aabbahaa leh, oo sudusna farad buu ku qaatay, qoriga hadhayna isagaa qaatay. Masalada sidaasoo kale ah haddaad reer miyi u tagto oo adaan jajab kaleba gelin, jajabba adaan gelin, way jabaysaa iminka oo meel fog bay gaadhaysaa, laakiin adaan jajabba gelin, haddaad reer miyi u tagto xitaa adhigaba badiyo laba tiro adhiga haysta oo laga dhaxlayo shakhsi dhintay 200 adhiga, haddaad tidhaahid 24 meelood u kala xidha, markiiba ninkan ha laysu jebiyaa la odhanaya, nin waalan baa lagu qoraya. Kan iminka ha laysu jebiyaa la odhanaya, waayo xadhka lagu xidhxidho la heli maayo. 24 meelood xadhka lagu xidhoba la heli maayo, dhir lagu xidho iyo meelo loo qodqotomiyena la heli maayo. Si loo qaybiyaana way adkaanaysaa. Dabeedna dadkii nin waalan baa lagu qoraya. Mana khaldanidoo kutubtii sidanaa ku qoran. Markaasoo kale ha isdhibine, farsama la kaalay, farsamaa loo baahan yahay. Markiiba waxaad ku tidhaahdaa, war xoolaa lix meelood iiga dhiga. Markiiba odayaashu waa ku soo dhoweynayaan, waayo adigu xitaa adhiga ma kala taqaanidee, rag odayaala baa isa saarsaaraya oo wankani intuu u dhigmayo iyo laxdani intay u dhigmayso iyo ridani intay tahay iyo orgigani iyagaa isku xidhxidhaya. Markiiba intaad halkan iska fadhiisata waxaad tidhaahdaa, war lix qori iiga dhiga, lix qori iiga dhiga. Waa ku soo dhowaynayaa. Nin ama yara faradka yaqaana hadduu ku jiro waa laga yaabaa inuu yahdo oo siddeed meelood meel ahaantii xaaska xaggaad marisay, waa maxay lixdu? Waar baddayda ka baxdhe, aniga arrinkayga lama hor istaage, adigu lix meelood iiga dhig. Marka dariiqadii faradiyiinta gebigoodaba waa khilaafaynaa, dariiq saxanna waynu maraynaa oo aynu rabno dee qof kasta inaynu xaqiisii gaadhsiino, ila dariiqadan kuma qasbanine. Bartii aayaddu qur-aanku dhigtay baynuna maraynaa, hadhow intanay la doonayeen baynu qof kasta siinaynaa. Markiiba waxaynu odhanaynaa, hablaha hulutaankoodu waa imise? Lixda dee waa afar qori. 16-kii Qori kastoo ka mid ah oo afar buu maanta ka dhigan yahay. Hablaha afar baynu siinaynaa, waa ulutaankii. Odaygana hortu qori baynu siinaynaa oo markaynu bakhtiyaa nasiibka tuurayno oo alqurca saamiya uma naxaanta, odaygana midh baynu siinaynaa. Qoriga kale wuxuu ka dhaxeeyaa xaasaskii iyo zawjka xale iyo aabbaha inta yaree kaga laaqan. Dabeedna waxaynu odhanaynaa kanina waa kii ka dhaxeeyey xaasaska iyo odayga. Hablihii maxaynu ku odhanaynaa? Afartaa qori dul fadhiya idinkaa lehe, laakiin midna mid ay leedahay ma oge e, dul fadhi dusha ka ilaaliyaynu odhanaynaa. Odayga laakiin qorigiisa cidi kuma haysata, hortu kan qaada baynu odhanaynaa. Kanna adiyo xaasasku dul fadhiya ilaashada, mar labaad baan idiin qaybinayaa. Hablihii maxaynu ku samaynaynaa? Sow saddex may ahayn? Odayaashii baynu u yeedhaynaa. Adeerow, afartan qori qori ku dhex baabii saddexda, hal qori saddexdan qori ku dhex baabii. Markiiba waa u hawl yar tahay oo intay kuu duceeyaan ayay qori furfurayaanoo saddexda ku dhex darayaan. Kadib maxaad samaynaysaa? Dee u qori tuuruun, hablaha midba mid sii. Na inan quray miyay wax kaa maqan yihiin? Mid ila hadli kartaa miyay idinku jirtaa? Maya bay ku odhanayaane, khayr Allah ku siiyo. Waayo uluaankoodii way hayaan. Ulutaankii Alla yidhi siiya shilin kama dhinna, way haystaan. Wadaad kasta hadday u tagaan, uluaankiinni ma haysaan buu odhanaya. Haa, oo maxaa kale doonaysa? 24ku ma tacabudiba ma cibaada? Way ka hayaan ulutaankii. Odaygii iyo labadii xaas ama saddexdii xaasna odayaashii waxaad ku tahdaa qoriganna afar iiga dhiga, afar meeloodoo isleeg iiga dhiga. Afar meeloodoo isleeg bay kaaga dhigayaan. Odayga qorigiisa sii, ileen 60 qori qori kastoo ka mida afar buu u dhigmaye. Marka afar meelood laga dhigo qorigiisa sii. Waxaa tahdaa adeer suduskii iyo 24 qori qorigii kaaga soo hadhay waad iga haysaa. Wax kaa maqani hadday jiraan bal ummadda u sheeg. Lama helayo. Dumarkuna hadday saddex yihiinna midba qoraysii, haddii kalena mar labaad odayaasha waxaa tahdaa ee saddexdan qorina midh labadan ku dhex baabiiya. Dhowr jeer uunbaad yara qaybqaybisay maaragtaa, laakiin intan waa lagula fahmayaa. Markiiba u kala tuur, qof wax ka maqan yihiin haba yaraatee ma jiro. Ummaddiina maad dhibin. Haddiise intaad kitaabka soo qaadato aad tidhaahid waayahay marka hore 24 baa lagu dhisaya, aslulmas'ala waa 24, maya odayaashii 24 meelood iiga dhiga, inta saa lagu egaa loo war mi waalaya adeer dhir 24 gaadha baanu wax ku kala xidhnaba ma hayne eh, ma dadka soo imtixaan baa lagugu yidhi, xaggaanu ka keenaynaa? Wuxuba waa tiro adhiyahe, 24 ba u qaybsami mayse ama waa shan tuldoode, xaggaa dee noo wareerisay. Haddaad tahid maya weliba 24ku waa bilowga ee waxay ka jabtay masalan hablaha way ka jabtay oo saddex ah, masalada saddex baa madaxa lagaga dhufanayaa, haddaanay xaasaskaba ka jabin waa 72, 72 bay ku ansaxaysaa. Maxay ku odhanayaan? Dee la isqabsay markaa jajabkan kuma qasbanin, xisaab ahaan baynu u baranaynaaye. Farsamaa lagaa rabaa markaad wax dhaxlayso, waxaa lagaa rabaa inaad maskax adeegsato oo qofka xaqiisiina aad siiso aanad waxba ka nusqaamin, dariiqada aad soo maraysana waxa ku hor yaalla aad ka fikirto eegto. Maxaa ku hor yaalla? Ma shan tuldood baa meeshaba jooga? Ma 10 tuldood baa jooga? Bal sida ugu dhowe ay u qaybsamayaan asaanad kitaabka iyo sunnadana u khilaafayn, ila kitaabka iyo sunnadu 24 ku dhisa qasab inama odhanayo. Waxa weeye taasunbaa muhima. Faradiyiintu waxay ku talagaleen in jajabna meesha laga ilaaliyo, xisaabta ugu dhowna lagu dhiso, oo wixii dhufsano yaraha ay wadaagaan iyo isiryaraha ay wadaagaan waxyaabihii la odhan jiray Sarweyne iyo hawlihii lagu wado tii bay doonayaan oo ama jajab qumane ama jajab tobanle meelihii aad marto, laakiin kuma qasbanid, waddo kale aad mari kartaa. Masaa'isha marka la dhisayo, bal wixii kale farsamo ay waa anagaa tilmaamo, farsamay u baahan tahay oo markaad wax qaybinayso inaad halkan ku taqayuddo oo sidaas unu haysato uma baahnide, farsamaad u baahan tahay. Qofka xaqii Alla u sheegayna sii, farsamadaad wax ku qaybinaysana khibrad ka maarmi mayso iyo si badan inaad wax u eegto. Oo halka ugu dhow masaladii 24-ka ahayd baynu 6 ku gaabinnay, haddaynu 12 ku gaabinnana waa helaa. Marba sida wax kuugu dhigmayaan ayuunbaa muhima, waayo qori inaad laba jeer sii kala jebisoo qaybiso iyo inaad dadka wareerisoo tidhaahid ilmaadeerayaa 72 meeloodeen wax ku kala xidhna ma la helayaa, oo inta saa lagu eegalaya war bii waalaya oo la yaababa. War muxuu yidhi? Wuxuu yidhi masaladu waxay ka ansaxaysaa 72. Waxaa jira masalo culimmadu had iyo jeer isku halxidhaaleeyaan oo markay muujinayaan, masalan haddii jajabka sidiisa loo raaco dee in la dawakhayo, waa mas'alatu limtixaan. Masalada ay yidhaahdaan, waxay yidhahdaan afar qolo oo afartuba 10 qof ka yar yihiin, afar qolo oo afartuba 10 ka yar yihiin oo misna masaladoodu ka ansaxayso 30,000 wax ka badan, 30,000 wax ka badan bay ka ansaxaysaa. Aslu mas'aluhu waa 24, laakiin masaxulmas'ala halkay ka ansaxaysaa waa 30,000, way ka badan tahay, waa 30,240. Markaa madaxa dadka ha kicinine, waa inaad wixii fahantaa. Mas'alatulimtixaan baa layaa ardaydaa loo diri jiro, marka la doonaya in lagu imtixaamo loo diraa. Waa afar xaas, nin baa dhimanaya, wuxuu ka tegayaa afartiisii xaas, shan ayeeyo, say isu soo gaadhayaanba la garan maayee, dee qofkuunbaa madaxa lagaga qasayaa. Shan ayeeyo, toddoba habloodoo uu dhalay iyo sagaal casabo ah. Sagaal adeer bay yidhahdaan, laakiin adeer qasab inuu noqdo maahae, sagaal casabo ah. 24 bay masaladu ku dhismaysaa. Markay 24 ku dhisanto, afarta qoloba way ka jabaysaa, qolo qura u ansixi mayso, afartaba way ka jabaysaa. Waayo iminka xaasasku waxay leeyihiin saddex qori, iyagina waa afar. Ayeeyooyinku waxay leeyihiin afar qori oo sudus ah, iyagiina waa shan, u qaybsami mayso. Habluhu waxay leeyihiin 16, iyagina waa toddoba, waa toddoba hablood, 16 uma qaybsamayso, way ka jabaysaa. Adeerada waxa u soo hadhaya shan, iyagana way ka jabaysaa, waa sagaal. Qolo ay u qaybsamaysaa kuma jirto. Dabeedna waxaa ka soo baxaya kaaga daranta ee dhammaantood qolo kasta iyo marka laysu eego sihaamta hortaalle ay heleenna waa tabaayun, qolana waxba kama dhexeeyaan. Tabaayunka inoo iman doono weeyaan. Dabeedna maxaa la samaynayaa? Afarta xisaaboodba waa laysku dhufanaya. Masalan afar baa shan lagu dhufan, markaasaa misna toddoba lagu sii dhufan, markaasaa misna sagaal lagu sii dhufanaya. Maxaa soo baxaya? Waxaa soo baxaya 1260. Jusu sahmigii waa kaa. 1260 baa waxaa lagu dhufanaya 24-kii, waa 30,240. Marka masaladanka masaa'ilkan laysku dhufanayo ka cilmi ahaanu baynu u baranaynaa. Altadbiiqu alwaaqici, markaad damacdo waaqica inaad ku dabaqdo, dee suuro geli mayso, dadka midhu dhexli kari maysid haddaad intanoo qura la soo orodo. Qolaad intaad u tagto ku odhanaysaa 30,000 oo qori baan rabaa in la sameeyo, war miyuu waalan yahay bay odhanaya. Wax soconaya maaha, wax soconaya maaha. Marka muhiimaddu cilmi ahaan baynu u baranaynaa, laakiin markaynu wax dhexlayno farsamaynu u baahanaa, farsamaynu u baahanaa.
Masaa'isha qaabka loo dhiso ka cilmi ahaan waxa weeye, masalan, horta dhowr dariiq baa loo dhisaayo. Duruq baa ka hawl yar waddadaynu marayno, laakiin duruqda ka hawl yari nafcigeedaan badnayn, oo intay iminka kuu shaqayso ayay one time use kaa noqonaysaa oo mar dambe la adeegsan maayo. Laakiin taynu adeegsanaynaa waa mid dib inoogu sii shaqaysa, waan hal mar inagaga dhammaan. Marka dariiqada ugu fiicani waa dariiqada la yahdo al-andaaru alarbaca ee uu isaguna mar dhow inoo keeni doono. Waa eegmooyinka afarta ah ama afarta fiiro, oo waxaa la samaynayaa laba masalada haddii hal farad ku jiro, horta faradkaa quraa lagu dhisaa. Haddii masalada hal farad ku jiro, inta kalena casaba yihiin, halkaa farad meesha uu ka baxayo ayaa lagu dhisaa. Nisfigu labuu ka baxaa, uluska iyo ulusaanku saddex bay ka baxaan, rubucu afar buu ka baxaa, sudusku lix buu ka baxaa, umunku siddeed buu ka baxaa. Waa shantaa. Hal farad hadduu joogo, faradkaasaa lagu dhisaa, baaqigana casabadaa la siiyaa. Haddaan faradba joogin ee wuxuuba casaba yihiinna, cadadu ru'uuskooda, tiradoodu halkay gaadho ayuunbaa aslu mas'ale ah. Tiradoodu intay tahay ayuunbaa lagu dhisaa masalada oo loo qaybiyaa, iyadoo ninkana laba madax la xisaabinayo, gabadhana hal madax. Markaad doonayso inaad soo gaabisana, waxa weeye dumarkaa la laabaa oo labadiiba nin laga dhigaa si ay kuugu gaabato. Haddaad isleedahay way kugu fidaysaa, oo haddaad dee dumar, haddaad raggana min laba dumara ka dhigto, tiradaa dheeraanaysa, dib baa loo gaabiyaa. Hablaha labadiiba nin laga dhigaa, dabeedna hadhow laba habloodoo kasta wixii aad ka dhaxaysay ayaa mar labaad loo kala jebiyaa. Marba dariiqada kuu kooban baa la maraa. Marka haddii ay wuxuba wada casaba yihiinna, waxaa lagu dhisaa cadadu ru'uuska, inta tiradoodu tahay. Haddii lagu yidhaahdo sagaal nin sidaan wax ugu qaybinaa, dee sagaal ugu qaybidhe, waaba sagaale, adaaba sheegaye. Shan nin maxaan ugu dhisnaa? Dee shan ugu dhis, waaba shan madaxe, madaxyadoodaa lagu qaybiyaa. Masaladu hadday laba farad iyo wax ka badani isu yimaadaan, markaasi baa lagu eegayaa andaaru larbaca. Afarta eegma waxay tahay labada farad hadday isku mid yihiin oo isu dhigmayaan, sida nisfi iyo nisfi, halkanna waxaa taagan zawjkii oo nisfi doonaya, halkanna ukhto shaqiiqa ama li'ab oo iyaduna nisfi doonaysa, iyada iyo dumaashigeed baa wax wada qaybsanaya. Marka inantii baa dhimatay, waxay ka dhimatay walaasheed, aabbiyo hooyo iyo ninkii qabay, ubadna male. Dee midba barh buu doonaya. Markaasoo kale waa laba barh, sow maaha? Haddii labada tiro isleeg yihiin, mid baa la qaataa. Laba uun ku dhiso, midba qoraysay. Haddaad xitaa isku dhufato, dee way kuu qaybsamaysaa, afar bay noqonaysaa. Laakiin dariiqadan la marayaa waxa weeye waa dariiqada ugu gaaban. Haddaad farad kastoo isu yimaado ka kale madaxa ugu dhufato, way kuu ansaxaysaa, oo aad taahid anugu wax kaleba ma aqaane, wixii isu yimaadaba waa isku dhuftaa, tiraday doonaanba ha noqdeen, way ansaxaysaa, laakiin way fogaanaysaa. Waxaan fuqahadu dariiqadan u marayaan waxa weeye in la soo gaabiyo oo wixii ururto. Haddaan iminka idhaahdo waa laba iyo laba oo isku dhufto afar idhaahdo, oo inantana laba siiyo, odaygana laba siiyo, zawjka, dee waana helaa. Laakiin afar waxaa ka fiican war laba qori iiga dhig, war laba qori iiga dhig. Dariiqada gaaban baa la maraa. Marka hadday labada farad isku mid yihiin, mid ahaan baa la qaataa. Hadday labada farad isdhammaynayaan oo tirada yar iyo tirada weyni, ta yari markaa ta weyn dhammaynayso, ay isu qaybsamayaan qisma saxiixa, sida laba iyo afar oo kale. Masalan, nin baa dhintay, waxa uu ka tegey inan walaashii ah oo shaqiiqada aabbiyo hooyo ama aabbe iyo xaaskiisii. Meeshii maxaa jooga?
Laba farad, xaasku rubuc bay doonaysaa, afar meelood meel ahaan, maadaama ninkeedu wax ubada lahayn, afar meelood meel bay doonaysaa. Inantanina maadaama walaal kaloo ku lamaaniba aanu jirin, dee nisfi bay leedahay. Hadduu walaal shaqiiqa ku lamaan yahayna wuu casabayn lahaa, hadday inan kale wehelisana uluaan bay qaadan lahaayeen. Nisfi bay doonaysaa. Nisfi iyo rubuc labada tiro way isdhammaynayaan. Haddii afar iyo laba laysu qaybiyo, qisma saxiixa bay isu qaybsamayaan. Ta weyn ku dhis. Laba tiro kastoo isdhammaynaya ta weyn qaado, afarta ku dhis. Intaad masalada afar ka dhigto qori, xaaska midhsii, inanta nisfiga doonaysana laba sii, qoriga soo hadhayna casaba la raadi. Warya ugu dhow dheh, tolya ugu dhow oo ninkan dhintay ila walaala ma laha eh, oo inantanuunbaa meesha marayse. Haddii laakiin kuwii aabba uu leeyahayna waa suure, ama kuwii inamadu sii dhaleen, walaaladii sii dhaleen, ama adeeradii ama ilmaadeeradii, almuhim casabada ugu dhow ayaa la siinaya. Casabada ugu dhow ayaad odhanaysaa qorigaasa idiin soo hadhaye qaata. Marka labada faradee isu yimi hadday isu qaybsamayaan, qisma saxiixa ka weyn baa lagu dhisaa. Haddaan labadoodu isu qaybsamayn, afartaasunbaa ka suuragala aynu imanka wadnee, inay isleegyihiin labada farad, inay isdhammaynayaan oo isu qaybsamayaan, iyo labadoodu isu qaybsami maayaane waxaa jira tiro labadooda ka yar oo u qaybsamaysa, tiro labadoodaba ka yar oo u qaybsamaysa. Tiro ka weyn lama rabo, waayo way kugu fogaanaysaa. Tiro ka yar hadday laakiin jajab gasho, tiro ka yari shardi maaha eh, tirada ugu yaraynta badan leh hadday doonto tayarba hala sinaate eh, waayo kasriga marka la joogo waynu arki doonaayo wax tadaakhul la yidhaahdo ama tiro ishoosgelayso laysu qaybinayaa ma jirto. Laakiin marka la dhisayo laba tiro oo kasta oo aan iyagu isdhammaynayn laakiin tiro ka yari dhammaynayso, taa ka yar ayaa inta mid ahaan loo qaybiyo, qaybta wixii ka soo baxa ayaa ta kaloo dhammaystiran lagu dhuftaa. Masalan waa hooyadii oo u baahan lix meelood meel ahaan, walaalo tacaduday baa jooga, lix meelood meel ahaan bay u baahantah, iyo nin baa dhintayoo xaaskiisii, oo ninku waa bilaa ubadee, oo afar meelood meel ahaan u baahan. Walaaluhuna waa casabo, wiilba ka soo qaad, laba wiilba ka soo qaad, si ay u tacadudaan oo hooyada sudus u geeyaan. Laba wiil ay walaalayiin baa jooga. Maxaynu samaynaynaa? Hooyadu lix meelood meel ahaan bay u baahan tahay, waa suduse, lix baynu qoranaynaa, lixdii waa taa. Xaaskanina waxay doonaysaa rubuc, waa afar. Afar iyo lix isu eg, labadoodu isuma qaybsamayaan, laakiin labadoodaba tiro ka yar oo laba la yidhaahdo ayaa labadoodaba dhammaynaysa. Mid ahaan laba u qaybi, wixii qaybtaa ka soo baxana ta kaloo dhammaystiran ku dhufo. Afarta laba u qaybi, waa laba soo maa? Laba lix ku dhufo waa 12. Haddaad doontona sida kale ka dhigo, waxaa taadaa labada lix u qaybi waa saddex, saddexda afar ku dhufo waa 12. Marleyba waa 12. Aslu mas'aluhu 12 buu noqonaya. Haddii masalada rubuc mid ahaan u qaybiso, qaybta wixii ka soo baxdaa ta kaloo dhammaystiran ku dhufo, 12 baynu ku dhisaynaa. Farsamadeennii aynu markaynu doonno ka baydhaynina waa meel baynoo taallaa, laakiin ka mas'ale ahaan 12 bay ku dhismaysaa. Oo haddii lagu yaha masalada asalkeedu waa imisa, dee waa 12 baad odhanaysa, waayo waa sudus iyo rubuc. Hadhow islaanta suduska leh labay yeelanaysaa, laba qori, waayo 12 marka lix meelood meel ahaan waa laba qori. Gabadha afar meelood meel ahaanta doonaysayna saddex qori baynu siin. Toddobada soo hadhayna walaaluhu ha qaateen, tiraday doonaan ba ha noqdeen. Labada tiro isma leeka, isuma qaybsamayaan, labadoodaba tiro ka yaroo ka dhaxayso u qaybsamaysaana ma jirto. Taana tabaayun baa la yidhahdaa ama takhaaluf. Waa laba tiro oo kala tegey, sida laba tiro kastoo isku xiga oo kale.
Laba tiro kastoo isku xigaa waa tabaayun: 2 iyo 3, 3 iyo 4, masalan 6 iyo 7. Laba tiro kastoo isku xigaa waa tabaayun. Maalan masaladii waxaa jooga qof baa dhintayoo walaalihii hooyo oo tiroobay oo thulus u baahan iyo walaashii shaqiiqad ah, walaashii aabbiyo hooyo oo inan qura ah. Saddexdaa walaala abaaba jooga, laba walaalo hooyo iyo inan aabbiyo hooyo oo la walaala iyaga oo isku bah yihiin. Inantan aabbiyo hooyo xoolaha nisfi bay doonaysaa, barh bay rabtaa. Labadan walaalaha hooyana labkiiyo dhadigoodu way isku midee, thulus bay doonayaan. Meeshii maxaa isu yimi? Nisfi oo laba ah iyo thulus oo saddex ah. Waa tabaayun, sidoodaynu isugu dhufanaynaa. Tiro kastoo tabaayuna labadoodaa laysku dhuftaa. Laba saddex ku dhufo waa lix. Inanta nisfiga doonaysa saddex baynu siinaynaa, lix barhkeedu waa saddexa, qaada baynu leenahay. Labadan walaala ahee doonaya uluskana, lix uluskeedu waa laba, qaata. Waa shan qori. Qoriga soo hadhay casabaynu la daydayaynaa. War xigaalkii meeye? Ilma adeer ma jirta? Adeer ma jira? Waxaynu raadinaynaa xigaalkii. Qorigaasaa soo hadhay baynu odhanaynaa. Hortu masaa'ilka qaabka loo dhisaa, aslu mas'alaha qaabka loo sameeyo, dariiqadaasaa ugu fiican, waayo dariiqadani hadhowna way kuu shaqaynaysaa. Dariiqo ka dhow baa jirtaa, laakiin dariiqadaasi iminkuunbaad adeegsanaysaa, dib baanay kuugu shaqaynay. Marka ogaan baynu uga baydhna. Waayahay, hortuu dhisiddu waa taa. Markaynu dhisiddii sidaa u fahanno, cid kasta oo markaad masaladii dhisto aad wax siiso oo tirooba, ila hal qof hadduu yahay ka jabi mayse, cid kastoo tirowda waxaa laga yaabaa waxaanaad siisaa inay ka jabto. Oo iminka masaladii ugu dambaysay maxaynu nidhi? Laba walaalo hooyo iyo inan shaqiiqada oo aabbiyo hooyo, kaba soo qaad inay weheliyaan casabadii noqotay laba wiil oo walaale aabbe ah. Masaladii waynagii lixda ku dhisnay. Inantii shaqiiqadda ahayd bar baynu siinay oo saddex ah. Labadii hooyana laba qori baynu siino, iyagana u qaybsantay, maasha Allah. Laakiin walaalahan aabbe waa laba nin, meeshiina qori baa ku hadhay, qorigu u qaybsami maayo. Dhaxalkana waa laga ilaaliyaa jajabka. Innagu markaynu wax farsamaynayno midh ka ilaalin mayno. Iminka haddaynu caadi wax u dhaxlayno, midh kamaynaan ilaalineyna, qorigana idinka dhexeeyaynu odhan lahayn. Hadhowna qoriguun baynu laba meelood ka dhigi lahayn, miseynu qorituur dambe u samayn lahayn, war waa idinkaa kala qaata odhan lahayn. Laakiin markaad dhaxal dhisayso ee ka cilmi ahaan masalada u baranayso, jajab lagaa yeeli maayo. Inaad tahayd qorigaasi labadaasuu ka dhexeeya, ha kala jabsadeen, cidi kaa dhigaysan mayso. Waxaa la rabaa inaad saxdo. Markiiba waxaad samaynaysaa, labadooda way ka jabtay baad odhanaysaa. Dabadeedna labadooda madaxyadooda labada ah iyo qoriga hor yaallee midhka ah baad isu eegaysaa, hal iyo laba waa tabaayun. Labadooda madax intaad qaaddo ayaad masalada asalkeeda ku dhufanaysaa. Lix laba lagu dhuftay waa 12, wa bihaa tasix, halkaasay ka ansaxaysaa. Qof kastabana wixii aad ku dhufatay masaladii labada ah ayaad ugu dhufanaysaa. Inantii shaqiiqada ahayd waxaad odhanaysaa, maxaad haysataa? Mase odhanaysaa saddex qori. Saddexda laba ku dhufo waa lix. Lixdaasaad leedahay 12-ka waa badhe. Kuwii li'umka ahaa maxaa haysataan? Labo. Laba laba ku dhufta waa afar. Afartaasaa 12-ka ku leediina, kala qaata. War idinku wixii idii qaybsami waayey muxuu ahaa? Midh. Midh laba ku dhufo waa laba, midowba midh qaado. Jajabka laguu sheegaya waa noocaa, laakiin u baahan mayno. Markaynu wax dhaxlayno waxba ugama baahnin. Ka cilmi ahaan baynu u baranaynaaye, markaynu wax dhaxlayno baahi uma qabno, dariiqo kaleynu ka wareegayna. Wuxuu yidhi naadimku raximahullah: wa in tara, haddaad aragto, ayuha almukhaadab ama ayuha aalib, ardayahow, haddaad aragto Asihaama, sihaamtii waa nasiibkii uu helay qofka wax dhexlayaaye, laysa tanqasimu, inaanay qaybsamayn. Waa sidii iminka aynu lahayn hal qori baa laba nin hor yaalle, inaanay qaybsamayn haddaad aragto calaa dawi lmiiraathi, kuwii dhaxalka lahaa inaanay u qaybsamayn haddaad aragto, fatbac, raac, maa rusima, wixii la jaangooyey ee faradiyiintu dariiqadii ay dhigeen raac buu kugu yidhi. Fatbac, raac, maa rusima, wixii la jaangooyey raac, jaangooyada la dhigay raac, oo watlub, raadi, dariiqa alikhtisaari, waddadii soo gaabinta raadi, filcamali, xagga shaqada, xagga shaqada waddadii lagu soo gaabin lahaa ee dariiqatu likhtisaari fi lcamal la yidhaahdo, dariiqada lagu soo gaabiyo shaqada, taa raadi buu kugu yidhi. Oo maxaan ku raadiya? Xaggaan ka doonaa? Bilwafqi ku raadi, waafaqid inaad doonto labada sihaamta jabtay iyo dadkanay ka jabtay, wafqi ku eeg, iyo wadarbi, isku dhufasho, waa markay kala tabaayunaane. Yujaanibka, ha lagaa fogeeyo, allow lagaa fogeeyo, jumla ducaa'iyaba ka dhig, azalal, simbiri dhaxashada allow ha lagaa fogeeya. Haddaad khabariye ka dhigtana waad heshaa oo aad tahay yujaanibka, arrintaasi waxay kaa fogaynaysaa azalala, simbiridhaxashaday kaa fogaynaysaa. Haddaad waddadaa marto simbiridhaxada waad ka badbaadaysaa, ama alla simbiridhaxada ha kaa badbaadiye, waddadaa mar, taasaa aad ku badbaadaysaaye. Waaya, wuxuu kugu yidhi dadkii wax dhaxlayay iyo sihaamtii aad siisay ee tidhi dhaxalka intaasay ku leeyihiin, markaad masalada dhistay ee aslu mas'alihii samaysay, haddaad aragto inaanay isu qaybsamayn oo dadka waxaanaad leedahay way leeyihiin, laba qori baad leedahay way leeyihiin, iyagina waa shan oo saasay ku eegayaan, labada qori saanu nidhahnaabay leeyihiin. Haddaad aragto inaanay isu qaybsamaynin, waxaad raacdaa waddada la jaangooyey oo ah dariiq lagu soo gaabiyo dhaxalka laguna qaybiyo, oo dariiqa ugu gaaban baa la raacay. In la fogeeyo la dooni maayo, in wixii qaybsamaanna waa la doonaya. Waddada lagu gaabinayaa andaartii arbacad ahayd, afartii fiiro, maanta laba quraa la adeegsanayaa markay hal qolo yihiin. Markay hal qolo yihiin laba quraa la adeegsanayaa oo ah marka muwaafaqa ama wafqi, oo ahayd markii labada tiro aanay iyagu isdhammaynayne tiro dhexe u qaybsamaysay, waa wafqigii nooca ahaa. Wafqi waa lagu eegaa. Waxaa kaloo lagu eegaa tabaayunka, wixii la odhan jiray inaan labada tiro waxba ka dhaxayn oo sidooda la isugu dhufanayo. Labadaasunbaa lagu eegaa, laguma eego tiro isleeg, waayo hadday isleeg yihiin way isu qaybsamayaan. Lagumana eego tadaakhul oo in labada tiro isdhammaynayaan, waayo haddii ay yar yihiin ru'uustuna dee way u qaybsamaysaa mar hadday tan weyni u qaybsamayso. Hadday ru'uustu badan yihiinoo tayari sihaamta tahayna ma qaybsamaysee, wafqi ku eeg, waayo laba kastoo isgudagalaa waana tawaafuq, kullu tadaakhulin tawaafuq walaa cagsa. Laba kastoo isdhammeeya tawaafuqna waa yihiin. Marka wuxuu kugu yidhi wadlub, raadi, dariiqa alikhtisaari, dariiqii soo gaabinta, fi lcamali, xagga camalka, bilwafqi ku raadi. Madacyadan ay u qaybsami weyday iyo tirada u qaybsami weyday, maxaa wafqiga ka dhexeeya dheh, tirada ka yaree labadooda u qaybsamaysaa waa tee dheh. Iyo wadarbi, inaad ru'uustoo kaamil ah intaad qaadato masalada ku dhufato, yujaanibka zalal, markaa simbiri dhaxada ha lagaa dheereeye. Haddaad waddadaa mari weydo dee khada sanaaciya baad ku dhacaysaa oo zalalkaa uu sheegayo iyo simbiridhaxada ayaad ku dhacaysaa. La odhanayaa dadku, war ninku miyaanu dhaxalka oqon, waxaanu isku walaaqaya waa maxay? Marka wardud, celi, ila alwafqi, wafqiga celi buu yidhi, alladii kaasiyoo yuwaafiqu, waafaqay. Waxaad laabtaa oo soo saartaa, macnaha waa labadii tire mid ahaan la qaybinaya qaybtii, macnaha wafqigu sheegaya waa kaase, wafqigaa intaad laabto soo saar. Wardud, celi, ila alwafqi, wafqiga celi oo fariiqa iyo qaybta ay dadkay wax ka jabeen wafqigooda soo saar.
Alladii kaasoo yuwaafiqu waafaqay oo sihaamtiisa waafaqay soo saar oo markaa laab oo xaggaan geeyaa dabeedna. Wadribhu ku dhufo fi lasli, aslulmas'alaa ku dhufo. Fa anta adigu alxaadiqu baa tahay kii xariifka ahaaye. Haddaad sidaa yeesho xariif baa tahay buui, aad intaa fahanto. Waaya in kaana jinsan waaxidan, waa hadduu yahay jinsi qura, waa hadday hal qolo ka jabto, aw akara ama in ka badanba ay ka jabto, fatbac raac sabiilalxaqi, waddada xaqa raac, wadrax ilmira, murankana iska tuur buuy. Muranka iyo doodda intaad iska dhaafto oo qolo kastay ka jabto isu eeg iyagiyo sihaamtooda. Laakiin halkanuu ina yidhi waa lagu dhufanayaa, isla markiiba waxay qusaysaa hal qolo markay ka jabto. In ka badan hadday ka jabto ma qusayso, oo haddii kale way naga qaldamaysaa. Marka koowaadee ay jabto ee aad aragto tiradii ma qaybsamayso, waxaad samaynaysaa qoladan ay wax ka jabeen ee wuxuu u qaybsami waayeen dadka tiradooda, waa fariiq bay ka cabiraane, fariiqa iyo sihaamta nasiibkaad siisay ayaad isu eegaysaa, miyay iswaafaqsan yihiin mise isma waafaqsana? Hadday wax iska waafaqaan, sida afar qof oo laba sahmi hor yaallaan, iyagii ashkhaastu waa afar, sihaamta hor taallaana waa laba, isuma qaybsamayaan oo laba qori afar qof u qaybsami maayaan. Laakiin isu eego, waxaad tidhaahdaa labo iyo afar maxaa ka dhaxeeya? Dee labadoodaba labaa u qaybsamaysa. Markaa labada ha qaybinina, afarta oo madaxyadii a qaybi. Waxaad tahdaa afar laba u qaybi, waa labo. Wakaa markaa jusu sahmigii loo baahnaa wakaa kuu soo baxay, waa wafqigu kuu sheegaya. Wakaa intaad labada qaado aslu mas'alaha ku dhufo, labada kaaga soo baxay dhinaca fariiqa, dhinaca sihaamta waxba ha ka qaadanin, waxba lagama qaato, dhinaca dadka wixii ka soo baxa qaado. Haddaanay isuba qaybsamayn oo sihaamta hor taallaana waa saddex, dadka doonaya inay qaataanna waa afar, afar iyo saddex waxba kama dhexeeyaan. Sihaamta ha qaadanin, ha u dhowaan sihaamta, waxba lagama qaato marka isku dhufashada, iska dhaaf sihaamta, midha ka qaadanin. Ru'uustoo dhammaystiranoo afara intaad qaadato aslu mas'alaha ku dhufo, qof kastana wixii hor yaalla ugu dhufo, dhag way hagaagaysaa. Haddaanad ugu dhufanay sideeda u qaybisana way kuu qaybsamaysaa labada jeerba. Marka wuxuu yidhi wardud celi ila alwafqi, masalada wafqigeeda soo saaro, ru'uustan wixii u qaybsami waayeen wafqigeeda soo saar, alladii kaasoo yuwaafiqu waafaqay ay sihaamahu, oo wadribhu ku dhufo fi lasli, asalka ku dhufo. Fa anta adigu alxaadiqu baa tahay kii xariifka ahaaye. In kaana jinsan waaxidan, waa hadday jinsi qura tahay, aw akara buu inagu yidhi, hadday ka badan tahay. Hadday ka badan tahay marka la gaadho, sina waa u sax, sina saxuma aha. Si waa u saxoo hadday inta ugu badanee ay ka jabtaa waa afar qolo eh, wax ka badani ma jiraan. Haddaanay baabka walaaga iyo baabka meyti meyti dhaxashay iyo baabka wasiyada iyo abwaab noocaasa haddaanay ahayn oo ay afar ka badato, iyo baabka cidqiga iyo waxyaabaha haddaanay abwaabtaa kala gelin ee walaaga la xidhiidhaya, masalan afar kama badan karto, inta ugu badanee ay ka jabtaa waa afar. Hadday yihiin hal qolo wax ka badan, maxaynu samaynaynaa? Waxaynu samaynaynaa qolo kasta oo ay ka jabtay iyo sihaamtoodaynu isu eegaynaa. Waxaynu ku eegaynaa labadii nadro, bilwafqi iyo watabaayun. Wafqi ma ka dhaxeeyaa mise waxba kama dhexeeyaan? Hadday wax ka dhaxeeyaan wafqiga ru'uustaynu qaadanaynaa. Marka hadday laakiin laba gaadhaan iyo saddex waxay ka jabtay iyo afarba, markiiba ku dhufan mayno, wafqigaynu halkaa dhiganaynaa, wafqigii la carari mayne, halkaasaynu dhigaynaa. Markaasaynu misna qolada labaad u gudbaynaa, markaasaynu odhanaynaa war bal idinka iyo sihaamtiinnana ka warrama. Wafqi iyo tabaayun wixii inooga soo baxaa ayaynu iyagana halkaa dhiganaynaa. Hadday xitaa afar yihiin, afartaba markaynu soo saarno ayaynu afartii maxsuul, afartii wixii inoo soo baxay ayaynu daarul arbaca ku eegaynaa, wixii ka soo baxa baynu ku dhufanaynaa.
Marka waxay ku kala duwan yihiin hal qolo markay ka jabto iyo markay dhowr qolo ka jabto. Hal qolo markay ka jabto, sihaamta iyo madaxa markaad isu eegto, wixii ka soo baxa dhinaca madaxaad ka qaadanaysa mise markiiba masalada ku dhufanaysa. Hadday laakiin hal qolo ka badato, wixii ka soo baxa la carari maysidee, intaad halkan dhigato ayaad qolada labaadna isu eegaysaa, masaad wixii ka soo baxa halkan dhiganaysaa. Labadaa wixii kuu soo baxay ama saddexdaa wixii kuu soo baxay ama inta ugu badani waa afare, afartaa wixii kuu soo baxay ayaad andaarul arbaca ku eegaysaa. Waxa ka soo baxa ayaad aslu mas'alaha ku dhufanaysaa. Kollay dee wakhtigaa sidiisa inoogu cidhiidhiyo, qaab aynu miihaal u bixinno iyo habkii hadda waynagu yara adagiyo, waa innagan kitaabkii eryeynaa. Haddii kale iminka bahalka isagoo kombyuutar laga adeegsanayaa baynu halkaa sabuurad ahaan dhigi lahayn, deedna aynu halkaa ka muujin lahayn. Laakiin iminka waa wakhtigaa ina haya. In kaana hadduu yahay jinsan waaxidan, hal jinsi hadduu yahay, aw akara ama wax ka badan, fatbac raac sabiila alxaqi, waddada xaqa raac, oo wadrax ilmira, wadrax iska tuur, almira murankana iska tuuro, iskaga bax. Waaya. Marka markay dhowr jinsi ka jabtay waa kan si gaara u furfuray. Wa in tara haddaad aragto alkasra jajabku calaa ajnaasin inuu yahay jinsiyaalo oo dhowr qolo inuu yahay, afarna kama badan karto, waa inagii nidhi e abwaab gaara mooyaane. Fa innahaa iyadu fi lxukmi cinda annaasi, fainahu miyuu idinku yidhi mise fainaha? Fainahaa sooma ayo, labadaba waa qorayaan abayaadu. Fainahaa iyadu ama fainahu isagu fi lxukmi xukumka cinda annaasi dadka agtiisa, dad oo dhan maaha, waa faradiyiinta oo wuxuu uga jeedaa waa caamun uriida bihi alkhusuus, waa caam looga jeedo khaase. Fi lxukmi xukumka cinda annaasi ay cinda annaasi faradiyiin, dadka dhaxal yaqaanada ah agtooda, tuxsaru waa la koobaa fii arbacati aqsaamin, afar qaybood baa lagu soo koobaa. Waa afartan idii hormariyey, afartii unbuu iminka carabkeenu iska marinaynaa. Yacrifuhaa waxaa garanaya almaahiru ka ku xariifka ah fil axkaami, axkaamta faraa'idka iyo xisaabteeda shakhsiga ku xariifka ah ayaa garanaya buu yidhi. Afartii buu caddeeyey. Mumaathilun waa labadii tire isku midka ahaa, min bacdihina munaasibu baa ah, dabadiina waxaa ah labadii tire ishoosgeliya. Munaasib iyo tadaakhul waa isku mid, waa laba tiro oo tayarita weyn dhammaynayso. Wa bacdahu dabadeedna waxa ah muwaafiqun, tiradii waafaqsanayd ee musaaxibun la saaxiibaysay. Waa labadii tiro ee iyagu aan isdhammaynayne tiro kaloo ka yari dhammaynaysay oo muwaafiqa uu sheegayaana taa weeye. Waraabicu ka afraad almubaayinu kii fogaaday weeye ee almukhaalifu khilaafay. Yumbiika waxa kaaga warramaya can tafsiilihinna masaa'ilkan kala saarsaarkooda alcaarifu kii yaqaanay baa kaaga warramaya buu yidhi. Naadimku isagaisa sheegaye, war ninkii bahasha yaqaanay ayaa kaaga warramaya, waa taasuu kugu yihi. Afartii nadro andaaru arbaca afartii la odhan jiray waa kuwa. Hadday labada tiro isku mid yihiin mid ahaan baa la qaataa. Hadday waa munaasibtu ka cabiro waa tadaakhulkii, hadday isgudagelayaanna oo tayar iyo taweyn isu qaybsamayaanna taweyn qaado. Haddii aanay labadoodu isu qaybsamayna tiro kale oo ka yaray u qaybsamaysana mid u qaybiyo ta kale ku dhufo oo kaamil ah. Haddii aanay waxba ka dhaxaynna labadooda isku dhufo. Waa tabaayunkuu sheegaye. Waa kan axkaamtiina ku siiyey, isagaa ku siiyey, waan ka hormaray iminkee. Fakhud qaado min almumaathilayni labada tiree isu dhigmaya waaxidan mid qaado. Fakhud qaado min almumaathilayni labada tiree isleeg waaxidan mid qaado. Wakhud qaado min almunaasibayni, waa tadaakhulkiiye, labada munaasibaynka ana azaa'ida taweyn qaado. Labada tiro ee isdhammaynaya ee isu qaybsamaya qisma saxiixa waa mutadaakhilaynka ee ta ziyaadada le taweyn qaado.
Wakhud qaado min almunaasibayni, labadii isu beegtoomayey ee mutadaakhiliinka isgudagelayey, azaa'ida qaado, ta dheer ama ta weyn. Wadrib ku dhufo, waa tii saddexaad buu u gudbay, jamiica alwafqi, wafqiga oo dhammaystiran, filmuwaafiqi, kii waafaqay ku dhufo. Wuxuu leeyahay labada tiro ee wafqi ka dhaxeeyo intaad mid ahaan qaybiso, qaybta ka soo baxdaa wafqi leh, wafqigaa intaad qaado ka kale ku dhufo oo kaamila. Wasluk mar bidaaka, halkaasi mar, anhaja daraa'iqi, taasoo ah waddooyinka ta ugu cad, anhaj ee awdax, ta ugu caddaanshiya badan, adaraa'iqi waddooyinka. War waddooyinka tii ugu caddaanta badnayd waa taase, bartaa mar buu kugu yidho qaad. Mar haddaan kuu sheegay waddadii la marayey, dee wada qaada buu yidhi, waddadaa tooska ah raac, ha leexleexan. Wakhud qaado jamiica alcadadi almubaayini, tiradii laga fogaaday masalan, ama mubaayini, ya-da wuu hoos dhigay, ha mubaayini badhe, tiradii fogaatay dheh. Wakhud qaado jamiica alcadadi almubaayini, tiradii fogaatay oo dhammaystiran, tii laga fogaaday hadda tahidna dhib ma lehe, qaado oo wadribhu ku dhufo fi thaani, ta labaad ku dhufo. Labada tiro isku dhufo buu uga jeedaa. Tii fogaatay intaad qaadato, ta kale ka fogaatay ku dhufo. Oo walaa tudaahini, mudaahanaha samayni buu yidhi. Wax mudaahano iyo waxaad dhoobdhoobaysa ayay jirina, si badheedh leh labada tiro isku dhufadhe, waa ka warwareegin buu leeyahy. Wakhud qaado jamiica alcadadi almubaayin, dhammaan tirada fogaatay qaado oo wadribhu ku dhufo fi thaani, ka labaad ku dhufo ay kala fogaadeen, oo walaa tudaahini, wax mudaahano ah iyo warwareega ha samayn. Fadaaka kaasi juzu sahmi, juzu sahmi baa la yidhaahdaa. Tiradanaad qaadanaysaad wax ku dhufanayso juzu sahmi baa la yidhahdaa. Ee faxfadan xifdi oo waxdar, digtoonow, hudiita ha lagu hanuuniye. Waa jumla ducaa'iya, bimacnaa Allah ha ku hanuuniye. Waxaad ka digtoonaataa an taziiqa canhu, inaad ka leexato, inaad ka weecato, ile taasaa xaqii ahee, inaad ka weecato ka digtoonow. Waya jusu sahmiga halkaan dabeedna geeyaa. Markaan labada tiro isku dhufto ee jusu sahmiyii soo baxo, saan u galaa. Wadribhu ku dhufo fil asli, aslu mas'alaha ku dhufo, ama dee hadday cawlantay halkay cawl ku tagtay, alladii kaasiyoo ta'asala asaloobay. Adoo jusu sahmigii sita, tirada adoo sita, asalkii masalada dhistay ku dhufo oo waxsi koob dabadeedna man damma, waxaa ku soo biiray iyo wamaa taxasala, wixii ka soo baxay. Waa iska tamaamulbeyde. Markaad isku dhufato tirada wixii ka soo baxay ee maxsuulka isku dhufashada ka soo baxayna, dee hubso oo kooboo si markaa quman dee u ilaali. Waqsimhu qaybi, oo dadkii dhaxalka lahaa dabeed u qaybi. Falqasmu, qaybtu, idan isla markaasi saxiixu weeye. Haddaad sidaa yeesho dhaxalkaagu markaa waa toosan yahay oo qaybtu waa saxiix. Yacrifuhu waxa garanaya alacjamu, kii agnaanka ahaa, iyo walfasiixu, kii aftahanka ahaa, labaduba waa garanayaan. Dadkuba intaasay ka kooban yihiin. Kaannamaa wuxuu leeyahay war dadkuba carab iyo cajamba waa garanayaan, ummadduba sidaa waa fahmaysaa. Kaannamaa inay waadix ka wuduuxi shams, arrintii waa caddaatay buu leeyahay. Midka agnaanka aan afyaqaanka ahayn iyo ka hadalyaqaanka intuba waa garanaya, masaladaasi waa iska caddaatay. Intuu u jeedaa waa intaa. Adigu siyaabo badan baynu u sharaxi lahayn, waxna uga muujin lahayn, laakiin wakhtigaa ina cidhiidhiyaya. Fa haadihi tani jumalun, weedho weeye iyo jumal weeye oo min alxisaabi, xisaabtii ka mid ah. Intaa aan kuu soo sheegay waa jumlooyin xisaabtii ka mid ah oo ya'tii uu imanayo calaa mihaalihinna, tusaalahooda iyo dariiqooda uu ku imanayo alcamalu, shaqadu. Intani waa waxoogaa jumlooyin oo xisaabta ka mid ahoo Qaabka dhaxalka looga shaqaynayo camalku uu ku imanayo min qayri tadwiilin, dheerayn la'aan, iyo walactisaafin, qardajeex la'aan. Wuxuu leeyahay dhaxalkii wuxuu kuu suuroobayaa adigoo aan masaladiina dheerayn, qardajeex iyo dee digdig kalena aan la iman, oo marba aad meel qaldan ka soo wareegtay. Ee faqnac, ku kaaftoon, bimaa buyina, waxaa la caddeeyey ku kaaftoon buu kugu yidhi. Fahwa isagu kaafin, waa mid kaafi ahoo kugu filane, waana intaa ku kaaftoon buu yidhi. Masalada intaa aan kuu tilmaamay, naadimku wuxuu leeyahay intaa ku kaaftoon, intaa laguu caddeeyey kugu filane, intaadaa ku deeqtoonoo ha ku deeqdo. Waayo, xisaabtii inahaasi baynu kaga gudbaynaa xagga xisaabta, waayo oo innagii tilmaamaynay oo inta ugu badanee dee jabitaan ku yimaadaana abwaabtii gaarka ahayd aynu ishaaraynay mooyaane waa afar qolo, waayo shan qolo wax ka badan isuma yimaadaan. Ilowba ilow qoloba u qaybsamaysaa, afarna way ka jabi kartaa. Afar jabtaana waxay ka suuro gashaa oo qura asalka 12 iyo asalka 24. Asalka 12 iyo asalka 24 ayay afar qolo ay ka jabtaa, ay ka suuragal tahay. Usuushii kale cawlmi jirtayna waxaa ka suuro gala saddex, wax ka badani kama suuro galaan. Oo dee asalka kale hadhaya ee cawlmi jiray waa lixdii, lixda isaga saddex wax ka badani kama suuro gasho. Haddii laga tegi waayo awowgu asal uu leeyahay oo 36 la yidhaahdo, laftiisa waa ka suuragal. Waayahay, iskaga gudub baabulmunaasakhaat, tii isnasakhaysay ee israraysay baabkeedii. Haadaa maxallu, waa baab muhima in sha Allahu tacaala, isagana caawaynu gabagabaynaynaa. Munaasakhaadku waa waxa la yidhaahdo meyti meyti dhaxashay. Waa baabka had iyo jeer fuqahadu ninka dhaxalyaqaanka ah ay ku ogaadaan iyo ka aan dhaxalyaqaanka ahayn. Waa baabka lagu kala baxaa. Waa baab marka si loo eego baabkan horuu la mid yaho, waa tasxiixu lmasaa'il, waa masaladii oo la ansixinayay uunoo jajab galay oo kale ayay ka dhigan tahay. Oo markii horena hal mayd oo dadkiisii ay ka jabtay ayaynu waxu ansixinayn, iminkana maydadkii unbaa dhowr noqday, intii un baynu waxu ansixinaynaa. Iyada lafteeda gebigeedaba waad ka maarmi kartaa, say u dhan tahayba waad ka maarmi kartaa, waad iskaba dayn kartaa barashadeeda iyo waddadeedaba. Waxaad ka wareegi kartaa dariiqa dheer oo gebigeeda waxaad samayn kartaa intaad waxanba iska dayso inaad tahayd war imise mayd baa dhintay, saddex marka lagu kala dambeeyey soo ma ahaa, ka koobaad ii sheeg. Marka ka koobaad laguu sheego inaad dhaxasho, dabeedna lagu yidhaahdo hebelo hadda dadkanaad wax u dhaxlaysa ka midana wuu dhintay, miyuu dhintay? Haa, waa yahay, calaamad baan ku dhiganayaa, ta'baa baan ku dhiganayaa, carabi ahaan tuwafiya ah ama ha iyo wuxuu baan ku dhigay oo u halaagsamay oo dhimay kaasi. Haye, markaad dabeedna taa hore meel saarto inaad isagana gaar u furfurtaba aad tahay, isaguna imisuu ka tegey oo isagana si gaara aad intiisa ku hor dhigto uun calaamatu markaa zaa'id balaas aad ku dhufato uun, intaa ugu dar isagana, waaya ka horena intaa ugu dar, waaye misna kii saddexaad aad furfurto si gaaraba, waxa jaamica lay haddaba aanad samayn. Hadhowna saddexdan arrin wixii ka soo baxay aad khulaasayso. Kuwii hore waxaa ka hadhay ila laba waa kuwii ka dhex baxaye, intaasaa ka hadhay, midhkii dambe halkan ku dhintayna intanuu nagu soo daray, dadkii waxaa ka soo xasilay intaa. Haddaad waddadaa marto waxba kaa xumaan maayaan, laakiin way yaro dheerta. Cid kugu qasbaysaa waddadan ma jirtee, way yaro dheerta oo dhaxalkii waxoogaa buu dheeraanaya. Laakiin tani waxay dawo ka tahay hal mar haddii la rabo shaksigii koowaad ee dhintay Iyo kuwii ka daba dhintay in hal mar la qaybiyo wuxuuda, oo shakhsigan meydkaahi wuxuu helay halkan lagu kala qaato la doonayo, markaasaa loo baahdaa. Haddii laakiin qofka labaad ee dhintay sidii qof nool loola dhaqmayo oo lagu odhanayo, war wuxuu helay uu nasiix, xoolo kaloo meeshaa noo joogaanu ku darsanaynaaye, waanu ku dhaxlanaynaaye, waxba masaladan u baahan maysid. Waxaad u baahan tahay marka lagu yidhaahdo hadda wada qaybi saddexda meydee masalan iska daba dhintay, hadda qaybi, mid kastabana qofkiisii wax ku lahaa wuxuu ku leeyahay soo saar, inta noo kala wada dhiib, qofba wixiisa u dhiib. Markaasaad masaladan u baahanaysa. Haddaad markaa lafteeda iska dayso waddada dheer martana waad heshaa, haddaad waddadan gaaban martana waa ta kuu fiican. Had iyo jeer ahlulcilmiguna baabkan si gaara bay isha u geliyaan. Bal salafu haadihi alumma, ninka xil loo dhiibayo waxaa lagu imtixaami jiray cilmiga faraa'idka. Had iyo jeer qudaada iyo ragga qaadiyada noqonaya iyo barasaabyada iyo shaqaalaha dowladeeda kale markiiba waxa la odhan jiray bal dhaxalka inuu yaqaano, masaa'ilkanaa lagu imtixaami jiray. Amiirkii mu'miniintaee Ma'muun la odhan jiray ayaa caalimkii la odhan jiray Yaxya ibnu Aktham oo 21 jir ah ayaa la yidhi qaadiga Basraha laga dhigo. Basrana waa meelihii islaamka ugu mudnayd wakhtigeedii, Ciraaq oo Basra ah. Dabadeedna wuu yaraystay qaadigii, sibuu ula yaraaday qofkan yaree 21 jirka, kanaan ka dhigaa miyaa qaadiga Basra? Haa. Dabeedna wuxuu weydiiyey su'aal, waxa uu ku yidhi, waayahaye, shaksi baa dhintay. Markaasuu yahaye, markaasuu yidhi wuxuu ka tegey labadiisii waalid iyo laba habloodoo uu dhalay, afartaasuu ka tegey. Iyadoo aan weli xoolihii la qaybin ayaa hablihii midi dhimatay, waxaanay ka tagtay intii hore, intii ka soo hadhay dadka ayay ka tagtay. Riwaayaadka qaarkood waxay leeyihiin iyo xaas iyo say baan leehay iyo nin qabay. Qolana ninka qabay way ka reebtaa, qolana way ku dartaa, laakiin ninka qabay hadduu ku jiriyo haddii kale toona waxba biirin maayo, waa isla miduun, waxba masalada saamayn ku yeelan maayo, intiisa yar unbuu qaadan doonaa. Masaladaa ka warran buu yidhi. Yaxya ibnu Aktham, caalimkaa yare ee da'da yar leh, ismaba hawlin. Waxa uu ku yidhi, amiir almu'miniin, qofka dhintay muxuu ahaa markii hore? Qofka dhintay muxuu ahaa markii hore? Qofka dhintay muxuu ahaa? Ma rag buu ahaa mise dumar? Waxa uu ugu jawaabay Ma'muun markuu arkay in waxa weeyaan fahankiisu weyn yahay, idaa carafta tafsiil carafta aljawaab, mar haddaad kala saaridii garatay jawaabtii waad haysaa buu yidhi, sidaasaana qaadi kaaga dhigay mar haddaad tafsiilkii garatay. Waayo masaladan mayti mayti dhaxashay waa masalada quree loo baahdo maydka hore wuxuu yahay inaad ogaato. Maxaa yeelay iminka maydka hore hadduu yahay qof dumar ah, aabbuhu dhaxal ma leh, aabbihii meesha wuu ka baxaya oo masalan dhaxal ma yeelanayo. Oo awow faasida buu noqonayaa, oo jad faasida dee ayuu noqonayaa. Waayo markii hore waxaa dhintay inantiisii, waxay ka tagtay laba habloodoo ay dhashay, aabbaheed iyo hooyadeed. Labadeedii hablood marka midi dhimato, odaygani waa jadulfaasid, waa awowgii xagga hooyo, meesha wuu ka baxayaa, ila meesha laga abtirinaya waa meydka. Hadduu wiil yahayna odaygu waxbuu leeyahay mar kasta, laakiin hooyadu oo marka dambena ayeeye noqonaysaa, mar kasta dhaxal bay leedahay, iyadu marnaba hadhi mayso. Ama qofkani gabadhan dhimatay maydka hore inan ha noqdo Ama wiil ha noqdo, iyadu dan kama leh hooyadu, laakiin aabbuhu wuxuu ku xidhan yahay meydka hore. Dabeedna markiiba Yaxya ibnu Aktham uu fahmo, wuxuu ku yidhi: "Hortuu maydka hore ii sheeg si aan u garto macnaha awowgani inuu dhaxal leeyahay iyo inaanu dhaxal lahayn. Maydka hore ii sheeg." Marka runtii waa baab muhim ah, waayo gabadhii masalada hore xaaska ahayd, masalada dambe waxay noqonaysaa hooyo haddii carruurtii mid dhimato. Markii horena xaasnimay wax ku dhaxasho, ninkeedii baa dhintay. Markii carruurteedii mid ka mida dhinteenna hooyay noqotay. Laba title bay sidataa, marna waa zawja, marna waa um. Tii masalada hore hooyo wax ku dhaxashay, masalada dambe ayeeyay isu rogaysaa. Kii masalada hore aabbannimo wax ku dhaxlay, waxaa laga yaabaa mar labaadka inuu wax kale noqdo. Marka waxay u baahanaysaa inaad hubsato meydka hore wuxuu yahay. Waxaana suuragal ah maydkan dambe ee maydka hore ka diba dhimanaya, iyadaan xoolaha la qaybin, inuu yahay warasadiisii mid ka mida kuwii isaga dhexlayay. Waxaa kaloo suuragal ah kuwii kuwanuu ka tegey dhexlayay inuu yahay, oo maydku meel dambe ka soo galay, oo markii hore masalan wiilashiisii mid ka midaa dhintay. Markii hore odaygii baa dhintay, kadib intii aan xoolihii la qayban baa wiilashii mid dhintay, intaa kadib baa carruurtii wiilkaasi dhalay qaarkood dhinteen. Waxbaa iska daba dhimanaya. Imanka Soomaalideenoo kale, siiba qolyaheennan waqooyiga, meesha dhibaatadu ka haysataa ee meelaha ugu waaweyn waxaa ka mid ah baraagaha. Baraaga agoomeed bay ka wada cabtay moogta yaa baraaga agoomeed. Waxaa laga yaabaa baraagtii 60kii la qoday ilaa maanta lama dhaxlin. Haddii la yidhaahdo ha la dhaxlana, dhaxalkaba la garan maayo. Waxa weeyaan inankii intanoo islaamoodoo dhintay buu guursaday, odaygaasi dhalay, odaygii 60kii qoday barkadda. Inankiisii intanoo dumara buu guursaday, way dhinteen, ciyaaladiisii qayb dhan baa sii dhintay, isagii baa dhintay, hablihii intaasoo reer bay u tarmeen, reer inantii kale reer kale usii tara, wuxuba waxbaa saa isugu wada caynaya bayd go'ay. Oo berkadaa yaree reer hebel sheeganayo, reer hebel ma laha eh, ummadduba waa leedahay. Mid inan ka soo galay iyo mid meel kale ka soo galayba. Dabeedna aduun baaba yaabaya. Meelaha la yaab kale bay la mid tahay. Haddii la yaab barkadda ha la dhaxlo, cidiba garan mayso. Wain yamut, bal haddaba u fiirso siduu naadimku u dhigo. Wuxuu yidhi: wain yamut, hadduu dhinto, aakharu, mid kale, ay meytun aakhar, meyd kale hadduu dhinto, qabla alqisma, qaybta horteed, iyadaan weli waxba la dhaxlin ayaa mid kalena dhintay. Fa saxix ilxisaaba, xisaabta saxiixi buu kugu yidhi, xisaabta saxiix yeel oo wacrif garo sahmahu, sahmigiisana garo. Maydkaa dambe bal qoriga uu ku leeyahay dhaxalkana aqoonso oo garo oo sahmigiisana garo. Wajcal yeel lahu isaga maydkan dambe mas'alatan ukhraa, mas'alo kale u samee oo dhaxal kale isna u samee, kamaa qad buyina, sidii la soo caddeeyey, sidii masaa'ilkii horeba aad u dhisi jirtay, mayd kasta aad gaar masaladiisa ugu samayn jirtay, iminkana kuwan iska daba dhintay sidii uu nin cusuboo dhintay yahay ama gabadh cusuboo dhimatay ay tahay, si caadiya halkaa uga jeex. Fii maa kii qudima la soo hormariyey, sidii la soo hormariyey antaarul arbicihii ku eego, dhag ka sii masalada. Markaad sidaa samayso, markii hore maxaad samaysay? Maydkii horead masaladiisii samaynaysaa. Waar maydkii hore dhintay muxuu aha? Hebel imisuu ka tegey? Intaa maxaa ku jiraa? Kii dhintayna wuu ku dhex jiraayo, ogow. Marka hore masaladii maydka hore samee. Markaad halkaa dhigto, ka labaadna masale cusub u samee. Xataa kan labaadee dhintayna muxuu ka tegey horta? Dee isna intanoo qof buu ka tegey, masaladiisu halkay ka ansaxaysaa? Laba masalo isgudub yaalla samee. Haddana waxaynu rabnaa Mid labadoodaba kulmisa inaynu samayno. Jaamica waxay yidhaahdaan labadaba mid baynu isugu keeni doonaa. Markay sidaa aad labadaa masale u samayso, wain takun hadday tahay laysat mid aan ahayn tanqasimu mid u qaybsamaysa calayha, ay calaa mas'alatihi, mas'aladiisii, ay calaa mas'alati almeyt athaani. Wain takun hadday tahay, macnaha sihaamta mas'alada waxaa sihaamta meydka dambe uu masalada hore ka helay hadday tahay laysat calayha mid aan ahayn tanqasimu mid u qaybsamaysa mas'alada dambe, farjic celi ila alwafqi, wafqiga u laab oo masalada wafqi u celi. Waayo dee wafqi iyo tabaayun unbaa lagu eegaa, labadii baad ku eegaysaa nadre eh. Wafqiga u celi. Bi haadaa kaasibaa qad xukima la xukumay. Wuxuu ku leeyahay mas'alada maydka hore hortu gaar u dhis oo maydkii labaadna ku jiro. Markaad intaa samayso, maydka labaadna masalo gaara u samee, masale gaara halkaa uga samee. Markaad labadaa tallaabo qaado, waxaad isu eegtaa mas'alada maydka labaad halkay ka ansaxday ee aad ku dhistay iyo sihaamtii uu mas'alada hore ku lahaa, sihaamtii uu mas'alada hore ka helay, isu eeg labadaa, ma isu qaybsantay mise isu qaybsami weydi? Kalamya bay odhan jireene hadday isu qaybsanto mas'alada hore halkaad ku dhistay ayaa labadaba jaamica u noqonaysa. Taa horaad waxba ku qaybinaysa macalmeydka labaad qoladiisa. Sihaamtiisii uu masalada hore ka helay hadday masaladiisa dambena u qaybsanto, waxaba ta horaa ku filan. Tusaale ahaan, maydkan dhintay masaladii hore wuxuu ka helayba laba qori, waa tusaale. Isaguna laba wiil buu ka tegey. Marka isagu muxuu lahaa? Laba qori. Meesha wuxuu ka tegaybana waa laba wiiluun. Labada wiil midba qori buu leeyahay. Dee waxaba masalada horaa noqonaysa. Gebigiisaba labadiisa wiilba halkiisuun ha fadhiisteen, midba miduu dhiib. Odaygii aabbihiin ahaana Allah u naxariista dhe, maxaa kale baddiisaba ku geliyey? Mas'alada horaa labadaba noqonaysa, iyadoo sideedaad xaggan u soo raraysa oo jaamico ka dhigaysa. Hadday laakiin isu qaybsami weydo, oo tusaale ahaan masaladiisii afar bay ku dhisantay, masalada horena sihaamta uu ka helay waa laba qori, maxaad samaynaysaa? Waxaad isu eegaysaa afarta masaladiisii oo afar ah iyo sihaamtu helay oo laba ah, wafqi baa ka dhaxeeya. Markii hore waynagii odhan jirnay wafqiga hal dhinac baa wax laga qaataa, maanta labadaba waa laga qaadanaya. Sihaamta wixii ka soo baxa markaad labadaba laba u qaybsama sihaamta wixii ka soo baxa masalada dambe duldhig, masalada dambe dusha ka dhig. Masalada dambe wixii ka soo baxana ka mas'ale ahaan masalada hore duldhig, isdaba mari. Sihaamtan iyo masaladiisanaad isu eegtay, isdaba mari wixii ka soo baxay. Sihaamta wixii ka soo baxana xagga dambe dhig oo masaladiisa kor saar, mas'aladiisa wixii ka soo baxayna masalada hore duldhig. Kadib masaladiisa wixii ka soo baxay masalada hore ku dhufo. Jaamicada labada masale taasay noqonaysaa ee halkaa dambe dhigo. Qofkii masalada hore wax ku leh oo maydka laga reebay, waxa aad masalada koobaad ku dhufatay wax ugu dhufo, wixii ka soo baxana jaamicada halka kaga beegan dhig. Qofkii ta dambe wax ku lena waxaad masaladan dambe dul saartay ugu garaac, halka isagana jaamicada kaga beegan. Wayna isku fadhiisataa. Qofkii labada meelood wax ku leebana tanna wixii dul saaran ugu dhufo, taana wixii dul saaran isugu gee, barta jaamicada kaga beegan dhig. Kolley kutubta idiin sharaxaysa waa ka heli doontaan iyadoo sidaasa markiiba saasay ku dhag noqonaysa. Wuxuu yidhi wain takun hadday tahay laysat tanqasimu calayha, laysat mid aan ahayn sihaamtu tanqasimu mid u qaybsamaysa calayha ay calaa mas'alati almeyt athaani, farjic celi ila alwafqi, wafqiga u celi. Bihada qad xukim, sidaasaa la xukumay. Wandur fiiri haddaba Fa in waafaqad, hadday waafaqdo mas'aladiisu asihaama, sihaamta hadday waafaqdo, fakhud, qaado wafqiga. Hudiita, ha lagu hanuuniye. Fakhud, qaado, hudiita, ha lagu hanuuniyo, Allah ha ku hanuuniye, wafqahaa, wafqigeeda qaado oo tamaaman dhammaystiran, oo wadribhu, ku dhufo masalada hore, masalada hore u socda, aw jamiicahaa, ama haddaan wafqi jirin masalada dambe siday u dhan tahay fi saabiqata hore ku dhufo. Mas'alada hore masalada dambe oo dhammaystiran ama masalada dambe wafqigeeda ayaa ta hore lagu dhufanaya. Labada mas'alo wixii ka soo baxa la isku dhufanaya. In lam takun, waa haddaanay ahayn, baynahumaa muwaafaqa, wax muwaafaqaahi waa haddaanay ka dhaxayn. Wa kullu sahmin, sahmi kasta waa ciddii wax ku lahayd, fii jamiici aaniya. Wa kullu sahmin, sahmi kasta hee, yudrabu, waa lagu dhufanayaa, fii jamiici aaniya, mas'alada labaad oo dhammaystiran. Waa sihaamta masalada hore hoos taalle eh, masalada labaad oo dhammaystiran ayaa sihaamtana lala dhacayaa, aw fii wafqiha, ama wafqigeedaa lala dhacayaa, calaaniya, si muuqata oo aan warwareeg lahayn. Wuxuu rabaa inuu kugu yidhaahdo masaladan hore waxaad dul saartay ee aad aslu masaalihii ku dhufatay, sihaamta hoos yaallana taa la dhac, wixii aan maydka sahmigiisa ka ahayn. Wa ashum lukhraa, waa masalada kale sihaamta hoos yaalla, law inagii laba masalo samaynaya. Wa ashum lukhraa, sihaamta kalena, tudrabu, waa lagu dhufanayaa. Wa ashum lukhraa, sihaamta kale ee masalada kale hoos yaallana, tudrabu, waa lagu dhufanayaa, fi sihaami baa lagu dhufan, sihaamtii oo dhammaystiran ama wafqigeedii dee, aw fii wafqihaa baa lagu dhufan oo tamaami dhammaystiran. Fa haadihi tani dariiqatu lmunaasakha, munaasakhada waddadeedii weeye ee farqa ku fuul oo ku kor bihaa, iyada sababkeeda. Mar haddaad munaasakho iyo mayti mayti dhaxashay baratay, waxaad ku fuushaa rutbata fadlin, martabadii fadliga ku fuul buu yidhi, shaamikha ee sarraysay. Inayn markaa istuhmay baad noqonaysaa. Mar haddaad mayti mayti dhaxashay baratay, waxaad fuushaa buu yidhi martabadii sharafta iyo cilmiga sarraysay kor. Farqa ku fuul bihaa iyada rutbata fadlin, fadli martabadii oo shaamikha sarraysa ku kor. Markaa arrinkaagu waa sarreeyaaye. Bal hadda halkeeda aan isaga dayno. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.